Barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid noqonaya horjoogayaal iyo xubno sarsare oo ka tirsan kooxda khawaarijta Al-Shabaab ayaa lasoo bandhigay iyaga oo nool. Madaxda dalku waxa ay ka hadashay geerida duqii Muqdisho ee dhintay. Jubbaland isbeddel ayaa lagu sameeyey gobolka Gedo. Waxaa kale oo barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa Aadan Barre Ducaale ugaarsi ayaan ka bilaabi doonaa gudaha Soomaaliya ayuu leeyahay. Hogaamiyaha SSC Khaatumo ayaa ku casumay Muqdisho. Xogaha ayaan barnaamijkan kuugu soo gudbinayaa daawade. Haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtuna muhiim ayay u tahay muuqaalkeennan ee ha hilmaamin. Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in maanta xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay isku soo dhiibeen ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee howlgallada ka wada deegaanada Galmudug. Xubnahan oo tiradooda lagu sheegay ilaa iyo 30 ayaa waxaa ku jira horjoogayaal sarsare, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya. Wararka ayaa intaa ku daraya in xubnahan ay iska soo dhiibeen furmaha hore ee dagaalka, gaar ahaan aagga deegaanka Bulacle oo bari ka xiga Dhuusamareeb. Saraakiisha militariga ee aan la xiriirnay ayaa shaaca ka qaaday in la soo dhoweeyey xubnahan islamarkaana ay haatan ku jiraan gacanta dowladda, waxayna intaa ku dareen inay mari doonaan habraaca loogu talagalay xubnaha kasoo goosta khawaariijta. Sidoo kale waxaa raggan ka soo baxay Al-Shabaab ee horjoogayaasha ay wataan hub ay kala goosteen kooxda, iyaga oo lagu soo dhoweeyey duleedka Dhuusamareeb. Siday ogaatay warbaahinta Nuxurka Wararka, xubnahan ayaa kamid ah raggii kooxda Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolka Galgaduud, waxayna horay dhibaatooyin ugu geysteen shacabka. Dowladda Soomaaliya ayaa la filayaa inay arrintan ka hadasho soona bandhigto xubnahan isa soo dhiibay oo tiro ahaan noqonaya kuwii ugu badnaa oo hal mar soo goosta. Tani ayaa qayb ka ah xubnaha kooxda ka soo tegaya, kuwa oo aad u soo kordhay maalmihii lasoo dhaafay, waxayna ku timid cadaadiska ay kala kulmeen howlgallada iyo duqeymaha ka soconaya qaybo badan oo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Si kastaba, Soomaaliya ayaa waxaa ka soconaya guluf dagaal oo ay iska kaashanayaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaan macawisleyda, kuwa oo khasaare lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab loogana qabsaday dhul ballaaran oo baaxadiisu ay weyn tahay. Tan iyo markii howlgalladu si rasmi ah u bilowdeen, waxaa jab xooggan la gaarsiiyey kooxaha khawaariijta Al-Shabaab, kuwa oo lagala wareegay deegaano iyo degmooyin dhowr ah oo in muddo ah gacanta ay ku hayeen islamarkaana ay ku dhibaateynayeen dadka shacabka ah, kuwa oo qaarkood xoolahooda si qasab ah ay ku qaateen, iyaga oo markaasi ka dhigayay kuwa markaasi u qaadaya dana iyaga u gaar ah, balse shaati kale oo diimeed u gelinayay. Maamulka cusub ee degmada Luuq ee ay magacaawday Jubbaland ayaa maanta si rasmi ah xilka ula wareegaya, kuwa uu wareegto kusoo magacaabay madaxweyne xigeen koowaad ee maamulka Maxamuud Sayid Aadan. Sayid Aadan ayaa shalay xilalkii ka qaaday gudoomiyihii hore ee degmada Luuq Cali Kediye iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee degmadaas Jeelle Xuseen Cabdi, wuxuuna u magacaabay mas'uuliyiin cusub sida lagu shaaciyey wareegto soo baxday. Daahir Maxamuud Nuur Caato ayaa waxaa loo magacaabay gudoomiyaha cusub ee Luuq, halka ku-xigeenkiisa loo magacaabay Jabarti Isaaq Aadan. Munaasabadda ka dhacday degmada Luuq ayna kasoo qayb galeen mas'uuliyiin kala duwan ayaa waxaa xilal ku kala wareegay maamulka cusub ee lasoo magacaabay, inkastoo gudoomiyihii hore ee degmada Luuq Cali Kediye uu ka maqnaa munaasabadda. Gudoomiye ku-xigeenka amniga ee maamulka gobolka Gedo Cismaan Nuur Xaaji Macalimu oo munaasabadda ka hadlay ayaa soo dhoweeyey isbeddelka maamul ee dhacay iyo magacaabista cusub ee degmada Luuq. Qof la bedelo maanta ma bilaabanayso, horey ayay u jirtay, waa la bedelay maamulkii degmada waxaana lagu bedelay maamulkan cusub, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu kula dardaarmay xubnahan cusub inay ka shaqeeyaan horumarka deegaanka iyo wax ka qabashada ammaanka guud. Dhankiisa gudoomiyaha cusub Daahir Caato oo madasha ka hadlay ayaa ballan qaaday inay la shaqeyn doonaan madaxda ka sarreysa ee gobolka iyo kan Jubbaland. Waxaan ku shaqeyn doonaa amarka madaxda sarreysa, kuwa gobolka iyo kan maamulka. Gobolka Gedo oo muddo ku jira go'doon siyaasadeed ayaa waxaa dhowaan ka dhacay isbeddel maamul, waxaana si buuxda gobolka ula wareegay Jubbaland oo markii hore lagu diidanaa degmooyinka gobolkaas, taa oo keentay in uu dheeraado khilaafka in muddo ah soo jiitamayay ee Jubbaland ka jira, kaas oo ilaa iyo hadda aan xal rasmi ah loo helin.
Madaxweynaha Soomaaliya, mas'uuliyiin kale ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay geerida Allah u raxmadee marxuum Cali Ugaas Cabdulle oo ku geeriyooday isbitaalka Digfeer, kaas oo xilal kala duwan ka soo qabtay dalka, sidoo kalena dhalay ugaaska beesha Mudulood, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas. Xasan Sheekh Maxamuud oo tacsi tiiraanyale u diray qoyska uu ugu horeeyo Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, qaraabada iyo guud ahaan qaranka Soomaaliyeed oo uu ka baxay Allah u naxariistay Cali Ugaas Cabdulle, ayaa tilmaamay dadaalka marxuumka uu ku bixiyo nabadeynta iyo horumarka dalkayna. Madaxweynaha ayaa xusay in marxuum Cali Ugaas Cabdulle uu muddo dheer u soo shaqaynayay shacabka Soomaaliyeed. Wuxuu soo qabtay xilalka kala duwan sida safiirka dalka Talyaaniga, duqii Muqdisho sanadkii 1987 ilaa iyo 90-kii. Wuxuu xilal kala duwan ka soo qabtay dowladihii ugu dambeeyey ee dalka soo mara. Dhanka kalena, Aadan Barre Ducaale waa uu hanjabayaa. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa ku hanjabay inay ugaarsi ka dhan ah dadka dhaqaalaha ku taageera Al-Shabaab ay ka bilaabi doonaan gudaha Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga Kenya ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab ay kordhisay dhaqdhaqaaqyada ay dalka Kenya ka wadaan, isaga oo sheegay in laga adkaan doono kooxda carqaladda ku ah amniga Kenya. Waxaan u ugaarsan doonaa argagixisada xataa Soomaaliya gudaheeda. Waxaan kula macaamili doonaa gudaha iyo dibadda dalkayaga. Ducaale ayaa ku adkaystay in kooxda amnigu ay si adag u shaqeeyaan sidii ay uga adkaan lahaayeen mintidiintan. Wuxuu sheegay in xogayaha difaaca Mareykanka uu ballan qaaday in dowladda Kenya ay ka taageeri doonaan dagaalka ka dhanka ah argagixisada ee la doonayo dalka in looga xoreeyo. Ugu dambeynna, hogaamiyaha golaha fulinta SSC Cabduqaadir Axmed Owcaali Fardhiye ayaa markii ugu horeysay tan iyo intii la doortay martiqaad rasmi ah ka helay Villa Soomaaliya, sida ay sheegeen ila wareedyo lagu kalsoon yahay. Sida laga soo xigtay xubno ku dhow dhow ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa Muqdisho ku casuumay. Hogaamiyaha golaha fulinta SSC Khaatumo ayaa lagu wadaa inuu dhowaan Muqdisho soo gaaro. Hogaamiyaha ayaa la kulmaya madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, beesha caalamka, gaar ahaan hay'adaha Qaramada Midoobay ee deeq-bixiyaasha ku sugan Muqdisho. Dhinacyada ayaa la filayaa in uu kala hadlo arrimaha mashaariicda horumarinta iyo gargaarka bini'aadanimo ee markaasi Khaatumo State. Maamulka SSC Khaatumo ayaa horaantii bishii Sebtembar looga dhawaaqay magaalada Laascaanood kadib markii ciidamada deegaanka ay dagaal halkaa ka dhacay uga guuleysteen ciidamada Somaliland. Khaatumo ayaa la rumaysan yahay in uu yahay maamul doonayo inuu ka mid noqdo maamulada federaalka, hase yeeshee Puntland iyo Somaliland ayaa labaduba weli sheegta in deegaankaas iyagu ay maamulaan oo uu si rasmi ah u hoos tago. Daawade, barta aad naga daawanayso waa Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Amaana Allah.